Aqoon-yahaan Axmed Faarax Ismaaciil oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolkani Sanaag oo maanta wareysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Horyaal 24 TV ayaa waxauu markii ugu horeysay soo dhoweeyey muddo kordhintii ay dhowaan u sameeyeen aqalka golaha guurtida Somaliland, aqalka golaha wakiilada Somaliland, isagoo sheegay in muddo kordhintani aan xilligani laga firsanayn. Aqoon-yahanka oo arrimahaas iyo arrimo kaloo faahfaahsanba ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Ugu horreyn waxaan halkan uga mahad celinaya TV-ga caalamiga ah Horyaal TV. Sidoo kale sare Cadnaan, aad baan u mahadsan tahay sida wanaagsan aad ummadaada ugu shaqaynaysid iyo activity-ga aad magaalada ka wadid. Haddii aan ka hadlo muddo kordhintii ay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay sameeyeen maalintii dhaweyd, una sameeyeen xildhibaanada golaha wakiilada, aad baan usoo dhaweynaya. Muddo kordhintaas waxay ahayd muddo kordhin kooban, turaalo ka muuqday oo muddo aada u kooban oo macquula ayaa loo kordhiyey golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland aad baan ugu hambalyeynaya muddo kordhintaa kooban ay sameeyeen, sababtoo ah waktigan lagu jiro, iyadoo xaalad adag iyo duruuf adag lagu jiro, way ka fursan weyday in loo kordhiyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu ognahayoo muddo shan jeera ayaa loo kordhiyey golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland muddo xileedkii oo waqti horu ka dhammaado, shan jeer ayaa loo kordhiyey. Hase ahaatee intaaba waxaa keenaysay duruuf iyo waqtiga taagan ayaa hadba.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Horyaal 24 TV, wararka gobolka Sanaag, Ceeri Gaabo.